Shirkan maanta uga furmay maayirada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, gudoomiyaha gobolka Awdal, madax ka socota wasaaradda arrimaha gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha dhinaca horumarka kala shaqeeya dowladaha hoose ee ay ku midoobeen mashruuca JPLG. Markii shirkaasi uu furmay waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo isaga marti loo ahaa, waxaanu si weyn u soo dhoweeyey maayirada iyagoo ka kala socda magaalooyinka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka warramay magaalada Sheekh iyo taariikhda ay ku leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ina ay tahay hooyada waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kuna yaalaan goobo taariikhiya oo uu ka mid yahay dugsiga ay ka soo baxeen madaxda kala duwan ee dalkan soo maamula iyo kuwa maamulaya. Waxa uu si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa kulankan aqoon isweydaarsiga ah ee maayirada maanta uga furmay magaalada Sheekh. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulanka dhex mari doono maayirada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in kulankaasi uu ka soo bixi doono maxsuul ay ku horumariyaan degmooyinka kala duwan ee dalka ee ay ka yimaadeen maayiradaasi. Waxaanuu si weyn ugu mahadnaqay sida ay u horumariyaan degmooyinka kala duwan ee dalka. Waxaanuu kula dardaarmay maayirada ka qayb qaadanaya kulankaasi inay xoojiyaan mashaariicda horumarineed ee ay ka wadaan magaalooyinka kala duwan ee ay ka yimaadeen, isagoo xusay in bulshadii soo dooratay ay kula xisaabtami doonto waxqabadka ay u muujiyaan maayiradaasi. Agaasimaha degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Daalin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo waxa uu ku saabsan yahay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Munaasib buu ahayd anigoo iskuulka ka dhigan jiro, markaanu meelaha ku soo daalno oo nafiska doonayno baan shirki ma jiray. Iskuulka markaan waxbarashada ka daalno ee 5ta galabnimo soo dhici jiray, markaana Cabdi Xasanna laba koobo shaa ka saari jiray oo kala degaysa. Sidoo kale iminka waa sidoo kale waa retreat workshopka waa taagay. Markaan Hargeysa ku qabanay aynu wax isku yara khilaafnay, waxaan wada caqliga igu soo noqday sheekhiina geeya sheekh.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Garaso oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay kulankan ay isugu yimaadeen maayirada dalku, isagoo sheegay inay wasaaradda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay qayb ka tahay.
Runtii waa run, wasaaradda waxbarashada kolley saraakiisheedii sarsare ee fiscal decentralizationka bilaabay way joogaan, Fadxiya Raxmaa kolley ka jooga iyo Cabdiqaadir. Xaqiiqiyan waanu jecelnahay weliba inta inaanu hore uga sii socodsiino wasaaradda waxbarashada oo runtii iyadu aada u daadadejay xagga maamulka iyo lacagta iyo xagga kale awoodaha kaleba. Waa kii kolley guddoomiyaha degmada Sheekh iyo waa jimce hadalkaana soo koobo. Xigmadda qure anigu halka tale aan ku darayaa waxay tahay, haddii aynu dowladaha hoose xoojino oo la awoodeeyo oo runtii iyaga laftirkooguna tayadooda aada u adkeeyaan, waa halka qure dalku ka horumari karo. Dal kasta waxa uu ka horumari karaa inta ay dowladihiisa hoose awood leeyihiin, dowladaha dhexe kama horumaraan, waana halka Afrika kolley dhibaatada ugu badan ka haysato.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.